Weli waxaan kusii jirnaa barnaamijkii baroordiiqa iyo ducada ee loo duceynayey legend Jeelaani Khaliif, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa midigteeda taagan podiumka, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, bahda isboortiga, dadkii legendska ka mid ahaa, la soo cayaaray, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, si fiican u yaqaanay, maxaa la yihahdaa, yacni qeyb libaxna ka ahaa isboortiga Soomaaliya, ee Trumbo, Gurey iyo Maxamed Sheekh. Marka waxaan leeyahay Maxamed Sheekh, Gurey iyo Trumbo, ummaddu way idin sugaysaa. Reer Edmonton diyaar bay idin yihiin, reer Alberta diyaar bay idin yihiin, caalamka isboortiga waa idin dhegaysanayaa. Ku soo dhowaada khatumaadii, hadalkii ugu dambeeyey ee waanada iyo, mataqaanaa, maxaa la yihahdaa, ka hadalka mustaqbalka dhalinta ku nool Alberta, wixii aad, mataqaanaa, aan qulay tari lahaydeen, u samayn lahaydeen maanta oo ah maalin munaasabad aad iyo aad u weyn oo ah oo lagu xusayo nin saddexdiinaba u taqaanaan si fiican, Jeelaani Khaliif, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo dadka ciyaartoydii cuslaatay barsamaadkii laacibintii qaranka ee magaalada, kana hadlaya magaaladan Edmonton. Waxaan ogaadaba aniga Edmonton horta wax yaraan joogaa, waxaan ba aaminsanahay waa meesha ugu fiican markii laga hadlayo sports. Niman dhallinyaro ah oo hadda aan aragnay iyo waxyaalaha, mataqaanaa, barordiiqdan aan isugu nimid siday noo saacideen iyo, mataqaanaa, wariyaha weyn ee, mataqaanaa, Jaamac iyo ninkii kale, mataqaanaa, asna sawir qaadaha ah iyo murux waxaan injineerka oo isku soo dubarida waxaan oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada Edmonton oo nala joogo, macalinkoodii, ciyaartooygoodii, ninkii, mataqaanaa, Edmonton youthka isku soo dubarida. Marka ammaan gooni ayaa leedihiin. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa iskoolkii lagu qabtay. Waa markii iigu horreysa taariikhda aan u malayna aan arkay nin ka tirsan communityga Soomaalida oo leh iskool, mataqaanaa, wax lagu barto oo, mataqaanaa, islaamig ah. Wiilkaasna oo hambalyeynaya asaga iyo xaaskiisa iyo wixii la qabanqaabiyey macallimiinta waxa dhan. Marka waxaan aniga hadalkii ku gabagabaynayaa, Allah u naxariisto Jeelaani. Jeelaani taariikhdiisa caawa dhan, mataqaanaa, kama sheekee, mataqaana, ma dhammayn karno. Annaga weliba wax yar ayaan ka soo qaadnay oo intaan kusoo gaarnaan ka soo qaadnay. Marka Jeelaani hadday tahay, waxaan maqlayay niman badanaa waxay soo jeesteen dowladda in lala hadlo oo, mataqaanaa, meel un lagu magacaabo iskool jid. Jeelaani intaas baa ka sarreeya saan aniga aaminsanahay. Ma aqaan ninkaan garanayn saa ugu sheegno, anugu ma aqaano, laakiin Jeelaani waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, in taalo loo dhisoba lagu xasuusto mar kasta historigiisa, taariikhdiisa, kubaddan waqti oo soo bilaabay. Jeelaani waa boorteerigii ugu fiicnaa historyga, annagana waa ku soo gaarnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka Edmonton youthku waxaan rabi lahayn weliba annaga talaan ugu harsa hadda macallimiin bay wataan, dhalinyaro qabaqaabisale, inaan tamar isu nimaadno, aan wada hadalno. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlayo magacayga Maxamed Gurey, runtii Jeylaani Khaliif waa nin maaragta kubad soo wada cayaarnay waqtigii hore. Runtii nin horta la gaari kara ma aha, waa nin culus. Ilaahay ha naga samarsiiyo oo jannada Allah ka waraabsho. Marka waxaa waaye, waxaa leeyahay Jeylaani Khaliif maaragtay waa nin ku dayasho mudan. Dadkii soo arkay waxay aniga kula dardaarmayaa in lagu dayo Jeylaani. Wuxuu ahaay nin tababar u ahaa. Markuu cayaaraha ka fadhiisto xataa wuxuu noqday nin tababar ah oo noqday. Marka waxaa waaye, Ilaahay ha naga siiyo samar iyo iimaan. Midda kale, dhalinyarada magaalada Alberta joogto oo isboortiga si fiican dhalinyaro yararka hadda u qabanqaabinayo, taas waa mid aad u muhiimsan waaye, loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Annaga dadkii ugu horreeyaa nahay, waa idinka caawini karnaa, talada ha noqoto, joogjoogida ha noqoto. Marka waxa waaye, idinka inaa sii wadaan, aada ka caajisin. Markii waxa waaye waa loo baahan yahay. Annaga waa soo marnay xilli hore, waa coach gareyn jirnay markaa Edmonton joognay oo dhalinyarada ahayn. Marka waqtigaa waqtigiina waaye, waan idinku caawinaynaa ideo in maaragtay soo saartaan cayaartooy. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkii Jeelaani, horta Ilaahay qabriga ha u waasixiyo, gacanta midigtana Ilaahay ha uga dhiibo kutubka Qur-aanka. Annaga magaalada Edmonton horta hore dadkii cuslaaday bay aan wadanahay, inkastoo aniga hadda aan ku dhex jiro dhinaca kubadda kolayga, basketballka. Waa run, waa arrin qurux badan in la wada tashado, in la hormariyo youthka, dhallinyarada yaryarka, da'da yar, in loo sheego taariikhda Soomaaliya horta hore. Tana xigta xag technicalka iyo horumarinta youthkaas, annaga diyaar baan u ahay shakhsiyan. Dhammaan walaalada dhinacyadeeda joogaana iyaga laftigooda diyaar ba u yihiin, waana rajaynaynaa inaan diyaar u noqono. Aniga inkastoo aan uga lug dheerahay labadooda, aan ku dhex jiro oon ka mid ahay Alberta Basketball Federation qualificationka macallimiinta haysata, schoolna Emile Lazer High School championka u qaaday, haddana school kale San Alberta ayaan aaday. Waxaana ugu talagalay inaan dhalinyarada aqoonta yaroon leeyahay inaan u fuliyo. Magaalada Edmonton waa magaalo aada iyo aad waan u jeclaaday. Muddo 3 sanaan joogaa, waxaan arkayba dhalinyaro badan oo youthka dhinaca high schoolka, junior high inay badan yihiin iyo seniorkaba, una baahan yihiin community ahaan in la garab istaago. Inta lugta kuleelana inay diyaar baan aan horumarinta youthka. Ani shakhsiyan diyaar baan u ahay, mar kastana garabkiinaan taaganahay. Waxaana rajaynaynaa labadan walaaladay fikrado badan baa iyagaba maskaxdooda ka guuxayso, fikrado badan bay hayaan. Sida kubadda cagta, nin kastaba dalkiisa qiimo ku lahaa. Annaga qurbahan baan joognaa, waxaan soo aragnay waa soo aragnay. Nin labadanba waxaan mathalnay, saddexdeennaba magaca Soomaaliyaan ku mathalnay dhinacyada sportska kala duwan. Communitykana waxaan leeyahay, waxaad gacanta ku haysatiin dad khibradii ku haya, gacantana ku haya. Annagana sharingkana waa fursad qaali ahna maanta inaan iskugu nimaadno walaalkeen Jeelaani Khaliif baruurdaygan oo annaga aan naga hareeninba. Ani shakhsiyan xusuus dheerna ii lahaa. Waxaan leeyahay Edmonton annaga mar kastaba dad isku xiran baan nahay, dad wada walaalo oo qiimo badan. Walaalkay halkan taagan Jaamac Faras waa nin aan aniga aada u jeclahay. Murux inkastoo mararka qaarkood la kaftamo, Murux reer Cabdicasiis Canna Casa iyo wax bay nagu wareeriyeen. Waxaan idin leenahay annaga mid baan nahay. Walaaladay communitykan ku lugta kula jirana, laba wiiloo dadaan jeclahay baa tiidiin. Ummadda Edmonton annaga diyaar baan idiin nahay saddexdeennaba. Haddaa la ii yeero mar kastaba diyaar horumarka dhallinyarada youthka siday u gaari lahaayeen heer sare dhinaca sportska, leadershipnimada, everything is. Ani shakhsiyan diyaar baan u ahay. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanan idin leeyahay geeridu xaq weeyaan. Walaalkii maanta waa naga hooseeyaa. Ilaahay qabriga Allah u waasiciyo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha legendska mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, Soomaali, maxaa la yidhahdaa, sportiskii dadka leaderska u ahaa, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah. Waxaan ku soo xiranaynaa meeshaas. Waxaan leenahay Jeelaani Khaliif qabrigiisa Allah ku qaboojiyo. Wasalaamu calaykum.